Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, iyo culimowdiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka wada hadlay dardargelinta dadaalada lagula tacaalayo cudurka coronavirus. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda, wakiilo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhakhaatiir iyo hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Culimowdiinka iyo wasaaradda ayaa isla gorfeeyey sida ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo faafitaanka cudurka safmareenka ah ee COVID-19, waxaana qodobadii shirkooda laga soo saaray ka mid ahaa in culummada oo ka mid ah dadka ay bulshadu dhagaysato ay kaalin weyn ka qaataan wacyigelinta bulshada ee ku aadan khatarta cudurka COVID-19, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Labo, in la dhiso guddi ka shaqeeyo taakulaynta iyo caawinta qaybaha nugul ee bulshada oo uu saamaynta nololeed ku yeelanayo cudurkan coronavirus, maadaama ay nagu soo aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka saddexaad, guddi ka kooban dowladda, khubarada caafimaadka iyo culummada ayaa qiimayn doona oo go'aan ka gaari doona waxa laga yeelayo arrinta masaajidda kadib marka cilmi baaris diini iyo mid caafimaad ah la sameeyo.
Ugu dambeyntii, labada dhinac ayaa ganacsatada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan waxay ugu baaqeen inay u turaan shacabka, islamarkaana aysan sare u qaadin qiimaha waxyaabaha quutul daruuriga ah. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.